Oday weyn Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku faanaa Maxamedoo ka soo bax ku bixi maayo. Ma Muuse Suudi Yalaxow baa dhigtay dhistay? Ma Xasan Sheekh baa dhistay? Ma in Cabdishakuur baa dhistay? Ma Guuleed baa dhistay? Wax idinla wadaagayaa ma jiraan. Hawiye magaciisiina waxaa ku cayaaray nimankaa tobankaa odaleyda. Anigu waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Run ahaantii anigu waxaan ahay raggii taageersanaa dowladdii hadda muxuu ahayd xukun ka wareegtay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu raggii taageersanaa baan ahaa. Aan taageersanaadee haddee waxaa weeye isbeddelku wax jiri jiray oo jiri doona weeye inay dowladdu kala wareegto. Waxaana weye dee Soomaalidu waa isla Soomaalidiiyo madaxweynihii horena madaxweynihii Soomaaliyuu ahaa, kan haddaana madaxweynihii Soomaaliyuu noqda, waana ahaan jiray ninka hadda madaxweynaha noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka asaga waa u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa xilka iyo mas-uuliyadda aad qaaday, madaxweyne Maxamed ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Hadde waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, hambalyaan ku leenahay. Dadkuna waxaa loo baahan yahay haddii ay yidhaahdaan aan iska daba ka wareegno oo aynu hadba ciddii dowladnimada haysato aynu mucaaradno, sidii ay sheegahay samaynayeen hadda madaxweynaha xilka la wareegay iyo tiimkiisa nimankii la baxay Badbaado Qaran oo kale haddaynu samayno, waxa weeye waxaynu noqonaynaa dan muxuu ahayte aan jid iyo jaatoona lahayn oo waxoodoo dhan uu yahay kala aarsi oo aan muxuu ahayte dan guud iyo Soomaaliya aan loo socon baynu noqonaynaa. Anigu marka waxaan qabaa inaan la kala aargoosan, in dowladda iyo madaxweynaha waxa ay samaynayeen iyo tiimkiis inaan lagu dayan oo lala shaqeeyo oo ciidamadu ay la shaqeeyaan oo beersonaalku la shaqeeyo oo shacabku la shaqeeyo, inagoo u jeedna in aan dowladdeenna iyo Soomaaliya waxa weeye aysan ku noqon meesha ay ka timi, inagoo uga jeedna inaynu la shaqayno. Anigu dowladdaas sidaasaan ka qabaa, ciidanku inuu la shaqeeyo, shacabku inuu la shaqeeyo, beersonaalku inuu la shaqeeyo. Haddii aynu nidhaahno qoloba qolaha ka aargoosato, horta waxaynu noqonaynaa jugjug meeshaada joog. Marka wixii ay samaynayeen madaxweynaha awalna ahaan jiray haddana ah, haddaynu nidhaahno aan ka ficil qaadanno, anigu waxaan qabaa inaan cidna dani ugu jirin. Waxaan qabaa marka inaan la shaqayno madaxweynahan, u hambaliyeyno dowladdana, u hambaliyeyno beersonaalka hadda joogo, nimanka joogo xildhibaanada ah oo matala dowladda. Waxaan leenahay dembigii aad ka gasheen Soomaaliya Ilaahay ha idinka cafiyo. Annagu idin habaari mayno, kulleyba anigu Imaam Cabdulqaadir ma idin habaarayo, laakiin Ilaahay ha idinka cafiyo. Soomaaliya waxaa la rabay iyadu inay madfacyo ridato oo isu dabaaldegto, Kenya u dabaaldegtay. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud horta waxaa weeye waagii horena waa uu soo baxay isagoo aan dowladda markii hore soo marin oo xataa aan agaasimo soo marin. Waxaanan u malaynayaa wixii horey uu sameeyey iyo dhibaatadii uu horey u geystay. Anigu waxaan leeyahay maantayto waxaad ku beddeshaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Waxaa weeye laba nin baa tihiin, madaxweyneyaal ba ahaydeen, haddana waa noqotay markii labaad baad soo baagtay. Ummadda jecel iyo ummadda rabta qabiil iyo qabyaalad kuma ay rabto, dhac iyo boobna kuma ay rabto. Waxay ku rabaaniin wixii uu wanaajiyey, waana jecelnahay ilaa iyo hadda, waana jeclaan doonaa. Saasoo kale marka ninkii raba sidii uu sameeyey waa inuu sameeyo. Annagu idima kala jecli, anigu nin reer Puntland aan ahay, federaalku waa federaalkaygii. Wuxuu yidhi hadba ninkii hooyaday guursadaba adeerkay. Federaalku waa federaalkaygii, nin reer Puntland aan ahay, Imaam Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa. Waxaan dadka ugu baaqayaa in dowladda lala shaqeeyo. Waagii Xasan ay tartameen ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdulqaasim, wuxuu yidhi Cabdulaahi ma la shaqaynaysaa? Waa la shaqaynaya, siduu ila shaqeeyey baa ula shaqaynaya. Marka dadka saasaan uga digahayaa.
Inaan saa la samayn baan uga dugayaa. Waxaan uga digahayaa haddii aynu nidhaahno dowladda xumeeya oo Xasan Sheekh xumeeya, haddaan nidhaahno dowladdaan xumaynayna, waanayna ka xumaanaysaa dadka. Marka waxaan uga digayaa inaysan saa dhicin, dowladda in lala shaqeeyo, ciidanku inuu la shaqeeyo, aqoon-yahamada iyo inay la shaqeeyaan, baarlamaanku inuu la shaqeeyo, Puntland ay la shaqayso, gobolladoo dhan ay la shaqeeyaan. Dowladda cusub iyo tiimkeeda iyo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed saasaan ugu baaqaya. Halkaa markaan ka gudbo, horta Cabdulaahi, ninkii la ohan jiray Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha ahaan jiray, horta ma dhiman ee waa noolyahay. Waxaan rajaynaynaa inuu soo baago. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ugu baaqaynaa inuu kaga daydo waxqabadkiisii, inuusan waddanka gaalo u ogolaan, inuusan qaad iyo darogo u ogolaan, inaan waddanka wixii raban lagu samaysan bad iyo biriba. Mas-uuliyaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda yimid ee fuusha dalka dibadda, badda iyo biriga siduu u difaaci jiray inuu difaaco, ummadda dowladda u shaqaynaysa mushaarkeeda inay hesho, saasaan kugula shaqaynayna. Laakiin haddaad noqotid Xasan Sheekh Maxamuudkii hore aan naqaanay, dowladduna kula shaqayn mayso, dadkuna kula shaqayn mayo, ciidankuna kula shaqayn mayo. Taa intaasaan uga gudbayaa. Reer Puntland baan u gudbahayaa iyo gobolladoo dhan. Gobolladu waa inay la shaqeeyaan federaalka. Haddaan federaalka aadan maqal, ninka maamul goboleedka madaxweynaha ka ahu see kuu maqlayaa madaxweynaha federaalku? Waxay noqonaysaa askar taliyaheedii amarka ka qaadan weyday. Waa sidan hadda anigu u arko administration iyo maamulna, anigu waa soo maray. Haddii adigu aad ka madaxweynaha federaalka amarka aad ka qaadan weydid, anigu waxaan qabaa ninka gobolka jooga inaan cid amar ka qaadan karin. Isla shaqayntuna saasay ku imaanaysaa. Sida Soomaaliya aan looga guulaysan karinna saasay ku imaanaysaa. Laakiin shan maamul goboleed, lix maamul goboleed, toddoba maamul goboleed hadday jiraan oo nin waliba meeshu isagu dantiisa ka arko uu madaxweynaha maamul goboleedka uu la aado, federaalkii yuu la shaqaynaya, yaase la shaqaynaya? Halkaa waxa weye meesha aynu ku baaba'nay oo ku burburnay weeye. Annaga haddaan Puntland nahay, waxaan ku astaysnayn hooyada federaalka. Hooyada federaalka waxaa naga leexiyey Cabdiweli, waxaa naga leexiyey Faroole, waxaa naga leexiyey Deni. Dadka laga rabo inay yidhaahdaan annagu federaalkan ka mid nahayna waa gabeen kaalintoodii. Maxay yihiin? Waa dhaqanka, waa nabadoonnada, waa isimada, waa siyaasiyiinta. Kaalintoodii waa gabeen. Marka waxaa weeye haddii aan lagu soo celin Puntland, ninka madaxweynaha ka ahi iskama leh. Ninka madaxweynihi ka iyadoo tabtaa u dhisan bay u yimid. Dadka iyo dadka iyo waxaa iska leh shacabkaa iska leh. Haddii waddadii la rabay uu ka leexiyena, waxaa weeye dadka meesha mas-uuliyadda haysta oo dadku fiirsanayaan waa inay khaladka ka saxaan. Waxaa la yidhi marjaca ugu dambeeya Puntland ama Soomaaliya waa isimada, oo isinku hadduusan wixii khalada uusan ka saxayn oo uusan federaalka saxayn oo uusan maamul goboleedka saxayn, haddii yuu isin u yahay wey su-aashu. Su-aashu yuu isin u yahay wey. Hadda rag baa la laayey Puntland, rag baa laga laayey, rag xasaanadle nabadoolnaa la laayey. Ninkii wasiirka ahaayo, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa lagu baa la rabay in la dilo. Yaasiin baa la dilay oo lamida oo nabadoon Puntland. Kuwa ka horeeyaa la laayey oo maamulku laayay. Arrimaha noocaasa marka see loola shaqaynaya? Ninkii waxa weye maamulkii hadduu dadkii laynayo, dadku see maamulka ula shaqaynaya? Dadku waxa weeye inuu maamulku soo dhawaysto, inuu la shaqeeyo, inuu la tashado baa xaq loogu leeyay. Laakiin haddii islayn ay noqoto, dadku ma kala xoog badna. Dowladdii Soomaaliyeed dowlad ka xoog badan oo Afrika joogta, geeska Afrika, libaaxyada Afrika la baxday, rag baa tigmada u bixiyey. Sababtan ayadaa iska lahayd oo caburin inay saxaafadda ku cabiriso, inaan la wada hadli karin, in waxa weeye aan waxay la tashan karin, inaan wax la dhegaysan karin. Dowladdaa sababta iska lahayd. Sababteediina waa eeday dowladdii. Anigu waxaan leeyahay dowladdu maamul goboleed ha ahaato, federaal ha ahaato, ayadu yaysan isa sabanin, ayadu hee yaysan isa sababin.
Oo haddaad tidhaahdo Soomaali ama waa xoogaya ama waa caburinaya ama khasab baan ku haysanaya, nin gobol khasab lagu haysan karaa ma jiro, maamul nin khasab ku haysan karaana ma jiro. Waxaa weeye dowladda Puntland iyo dadka muxuu ahayta shacabka oo ay iska laynayso oo ay caburinayso ha ka dayso, ha ka dayso. Dagaalkii 77 baa lagu soo maray, kii waxaa soo maray SDF, kii waxaan soo maray sokeeye. Cid caburin looga adag yahay ma jidho. Nin walowba waxaa weeye dowladda Puntland ayadoo saas ah baad u timi, ama madaxweyne ahow ama wasiir ahow ama waxaa weeye guddoomiye muxuu ahayte gobol ahow ama mid degma ahow, ayadoo saa u dhisan baa u timi. Adeer, dadka cid xoogi ka dhaa ma jidho. Dadka waxaa weeye maamul, kala dambayn, cintiraab, waxu dhisid, waxu qabasho, baahidooda ogow, xanaano, mas-uuliyadda qaada waa taa. Laakiin anoo khaldan qofka iga hor yimaada hadduu ilaah la waa dilaya, cid lagu haysan karaa ma jiro. Raggii halkan lagu laayey meel waa in la saaro, waa in meel la saaro. Nabadoon baa la dilay, wasiirka waa la dili lahaa. Maxay kala yihiin marka federaalka iyo Puntland? Wax ma kala ahan. Waa Soomaali, waa federaalkii, waa gobolkeedii, waa nabadoonkeedii, waa wasiirkeedii. Xaggee dilka ku mutaysteen? Meesha dil ku mutaysteen in la soo dhigaa rabnaa. Haddii wax u hadlo aan weynay oo nimankii isimada iyo sheeganaya, anugu qurba joog baana, nimankii isimada sheegtay oo halkaa joogay, nabadoonnadii arrintii ku aadanayd waa in laga xaalo, waa in laga xaalo. Wasiirka Puntland, madaxweynaha Puntland, baarlamaanka Puntland, tabta iyadoo u dhisan bay u yimaadeen, tabta iyadoo u dhisan bay yimaadeen. Hadday rabaan marka inay iyagu isaga danaystaan, ma soconayso, wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. Halkaa markaan ka soo gudbo, waxaan ka hadlayaa dowladda hoose ee gobolka Mudug, Gaalkacyo baan ka hadlayaa. Duqa magaalada wuxuu dhagax dhigay guryasame iyo isbitaalka weyn oo Gaalkacyo meesha u dhaxaysa buu dhagax dhigay markii la doortay. Hadduu dhagax dhigay ilaa iyo hadda wax kama qaban. Bal Soomaalida meesha joogtoy, waxa aad canshuurta ku bixisaan inay isweydiisaan, mayaan Ilaahay subxaana wa tacaalaha uusa idinkula xisaabtamayo yoomalqayaamo haddaan waddanka lagu celinayn lacagta oo ay tahay lacag aan dalkiiyo dadka lagu celinahayn? Dee dadka masaakiinta oo baahan maa loo qaybiyo? Maxamuud Cabdinuur, anigu shalay TV baan kuga ammaanay, TV baan kuga ammaanay. Rag nabadoonnaa baa waxay yidhaahdeen waa ku khaldanta, war ninkaan nin dhallinyaraa weeye, magaalada waxbuu ka qabanaya. Waxaa weeye horta raggaas raaligelin baan ka siinaya ammaantii aan ku ammaanay Maxamuud Cabdinuurow. Anigu raggaa iyo magaalada Gaalkacyo dhan apologize baan ka siinaya iyo Puntland. Labo, anigu adeerkaabaana ku caayimayo, wanaaggaagaan jecla, Gaalkacyana wanaaggeedaan jecla. Magaalada wax ka qabo, duqi magaalada adaa ah, aadan ka qabanayn walaalow gacaliyow. Waxay odhan jireen nimankaa la yidhaha Badbaado Qaran, madaxtooyada nooga soo baxa Farmaajow. Dee madaxtooyada waa tii aan ku soo tiiri tacabeele. Walaalow, haddaanan dalkii dadka ugu shaqaynayn, nooga soo baxa, nooga soo baxa. Anugu adeerkaabaana, Imaam Cabdulqaadir baana, ku caayi mayo, ku cadaabi mayo. Haddii kale waxqabad noo muuji. Baabuurtii jidkii waa mari la'da, meeloo bulaacadii wasakh baa fadhida. Meeshii aad dhagax dhigtoo 60,000 lagu qaymeeyey ilaa iyo hadda wax kama qaban. Yaa dadka wax u qabanaya marka? Cidba imaanayso oo maqan oo wax u qaban doonta. Waxaa laga rabaa reer Gaalkacyo inay isweydiiyaan. Reer Gaalkacyow, canshuurta laydinkaga qaado in wax laydinku qabto, sharciga adduunka ka shaqeeya, canshuurta waxaa loogu qaadaa dadka waxna in mushaar loo siiyo shaqaalaha, waxna canshuurta waxaa weeye dalkooda lagu celiyo ay ka muuqato bilicdu. Haddayna ka muuqanayn, dadweynaha su-aasha ku taagan waxaa weeye waxaa ku bixinaysaan baa laydinka rabaa. Aakhirana waa laydin su'aalaya, nin walow wixiisaa lagula xisaabtamaya. Kuwa qaadanaya, Ilaahay ka baqa, naftiinna u baqa, ilmihiinna u baqa, naagihiinna u baqa. Haddaynaan dalka iyo dad kale ku celinayn, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 mitir baa kaa dambeeya, waa lagu cadaabaya. Kitaabka Ilahay baa been sheegaya? Laga sheegmaya kitaabka Ilaahay been. Kitaabka manasalka baa sheegay dadka xaqiisa haddaad cuntid, ilmahaagu inuusan baxsanayn, adigu inaad aakhiro baxsanayn.
Naftaada waxaa weeye inaadan caafimaad u helin. Isla xisaabtan, transparency baa adduunka ka jira, laakiin cashuurta iskaskaysii iskana dhaqaaq. Haddii aad la dhaqaaqdo cashuurta waa ku xiraya, waa ku dilayaana ma ka jirto. Isla xisaabtan baa jira. Wax igu tus cashuurtayda. Aniga baabuur baan watay, inkastoo haddeeraan iska gaday, waa lay cashuuri jiray, waana waajib lay cashuuro, laakiin waa in jidkii wax laygu qabto, waa in baahidii lagu dayactiro, dadkii liiliitay waa in la siiyo, mushaarkii waa in lagu bixiyo. Ma garata? Anigu mushaar ma qaata, kama warqabo. Fa laakiin dee muhiimaddu waa jidka, waa wasakhda, waa bullaacadda. Habar waliba ari bay dariiq ku qalanaysa, dadkii baa cunaya, wasakhdii iyo bullaacaddii baa ku daadanaysa, daqsigii iyo najaasadii baa ku daadanaysa. Loo diidi mayo, loo kontarooli mayo, wasakhda magaalada laga hagaajin mayo. Maxay tahay? Ma waxaasaa waxaa lagu noqon karaa dowlad hoose? War Ilaahay ka boqo, isla yaaba, isla yaaba. Dad badan oo caalamka soo maray baa waxay u shaqeeyaan dowladda hoose. Dad badan oo wax kala garanaya oo wax fiirsada baa dowladda hoose u shaqeeya. Ma waxaasaa ka jira? Meelo waa dhiiqadii 50 sano ka hor wasakhdii oo layd baa ku jirta. Dadka shaqaysta oo ganacsiga guryaha hortooda ha hagaagsadeen. Ninka hagaagsan waaya waa in lagu ganaaxo. Habraha aryaha guryahooda ku qalaya hortiisa oo bakteeriyada iyo daqsiga iyo dabayshaa ugu duulayso oo hadhow dadku gadanayo waa in lagu ganaaxo. Dadka waa in kawaan ay wax ku qashaan. Ma garad? Xaafad baan degannahay, waa ku noolaan la'ana. Ari baa lagu horgowracayaa, ari baa lagu qalaya, xaafadii oo dhan baa nagu soo udhay. Ilaahay ha laga boqo. Waddanka cid waliba waddankeeda iyadaa hagaagsatay, cid idii imaanayso waddanka idii hagaajinaysaa ma jiro. Nimankan isimada, nabadoonnada isku sheegayo, xildhibaanada isku cayrsanaya, oo nin walba wiil oo la leeyahay adeer int 20 wiil baa soo tartamaya, 20-kaa wiil waxaa la odhanaya nin walba lacag bix, kii ugu batay, ugu lacag batay doonanaya. Halkaa iyagaa gaarsiiyey dadka in rashwadu halkaa gaadho, ayagaa gaarsiiyey. Waa idinla xisaabtamaynaa. Sidaa isin laguma noqonayo, saana nabadoon laguma noqonayo. Ilaahayna ma ogola, annaguna ma ogolaan doono. Ma garata? Ma garat? Qofkii lagu dilay isagoo xaqa ka hadlayana ehlu janno weeye, kii ku dilana waa ehlu naar. Dadku muslim miyayna ahayn? Dadku mayayna muslim ahayn? Hadda ka hor 2002dii iskuul Sweden ku yaalla anoo dhiganaya baa naagi waxay igu tiri, sigiina raha labaad ma taqaaniin? Ma naqaanaa nidhi. Waa Soomaaliyay tiri. Xasan baan ku noqonayaa madaxweynaha hadda la doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ku waafajiyo. Waa kuu ducaynaynaa, ku habaari mayno. Adaana waxaa tidhi wixii hore aan u sameeyey yaan la iska aargoosan, wixii horena yaan la ii qaban. Hadda ilbax iyo waayo arag baa noqday. Farmaajo ninna qabiil kuma jecla. Dadku iyo dalku waxay kugu oggolaanayaan wanaagga aad u samaysid, waxayna kugu diidayaan xumaatada aad ku samaysid. Ma garata? Puntland soo ma ahan. Farmaajo wuxuu eeday, wuxuu diiday Puntland inuu la shaqeeyo. Lambarka ugu weyn oo ku dhacay, nabarka ugu weyn oo ku dhacay Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diidmada uu Puntland diiday. Kow, sababtu waxaa weeye Hawiye Hawiye ahaan buu u shaqeeyey. Soomaaliya qabiil ka dhammaan mayso, Hawiye ahaan bay isugu shubeen. Kuwii Daarood, labadii Daarood, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaga oo Farmaajo ku xumaynaya bay waxay ugu shubeen Hawiye. Farmaajo wuxuu eersaday waa Puntland. Farmaajo cidlo kama dhalan. Haddii qabiil lagu xisaabtaba reeraha ugu badan buu ka dhashay. Waa nin Daarooda, meeshana 4.5 buu ku joogay. Isagaa miseeyey oo xooray Puntland, isagaa xooray Jubbalandna, isagaa xooray. Meesha wixii uu dhisahayey waxay ahaayeen Hawiye. Hawiyana cid wax u wanaajisay bay dadka ugu necab yihiin. Waxay doonayaan nimanka dallayda ah oo Hawiye oo dhan maa, nimanka dallayda ah oo magaca Hawiye sheegta inay dalka gataan, inay diinta gataan, inay gabdhaha gataan. Shaqadoodu waa intaa, shaqadoodu waa intaa. Madaxweyne Soomaaliya soo maray oo Daarooda oo guryele oo waddanka wax ka dhistay oo dibadda wax ka dhistay oo lacag meelo u taallo ilaa iyo hadda lama hayo. Ayaguna waxay haystaan nin ku faanaya 30 jir 30 malyan dhacay bay ku faanaan. War muxuu ku faanayaa? Soo xaaraan maaha? Warnimayo allihiin alle hadduu yahay dad islaama oo Soomaaliya oo ehela wax isugu jiraan baana, ama islaamnimo aan ku wada dhaqanno, ama ilma reer caasimadii dhalaa la idinka dhigaya, dhalaa la idinka dhigaya, ha iska burburinina. Farmaajo ka teg.
Farmaajo hadduu Daarood ahaa waa ka tegey. Maxamedow ka soo bax, oday weyn Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku faanaa Maxamedow ka soo bax ku bixi maayo. Ma Muuse Suudi Yalaxow baa dhigtay dhistay? Ma Xasan Sheekh baa dhistay? Ma in Cabdishakuur baa dhistay? Ma Guuleed baa dhistay? Wax idinla wadaagayaa ma jiraan. Hawiye magaciisiina waxaa ku cayaaray nimankaa tobankaa udaleyda. Hawiye waa dad islaam ah, waa dad deegaan fiican leh, waa dad bad leh, waa dad caasimaddii degan. Caasimaddu inayna ka dhaxaysana Hawiyo ogaada. Hawiyo caasimadda inay ka dhaxayso ogaada. Hawiyow ina Cabdishakuur iyo Xasan Gurguurte iyo Sheekh Shariif iyo Guuleed magaca Hawiye nimankaasaa ku dheelay. Yaa ka fiicnaa Aadan Cadde? Soo nin Hawiyaha Abgaala ma ahayn? Nin ka fiicnaa madaxweynaha ma jirin. Haddaad rabtaan inay wax isugu keen jiraan, yaa caasimaddana hamoodinin inaad gaar u leedihiin, dalka iyo dadkana gaalaha u dhiibinina. Gabdhihii baa dhoofiseen, xoolihii baa dhoofiseen, macdantii baa dhoofiseen, dahabkii baa dhoofiseen. Haddaynaan ku aadin meeshaa nin Daarooda markii loo dhiibana gooyaha ka soo fadhiisaan, waxaad leedahay, waxaad leedihiin madaxtooyada ka soo baxa ama waxaana aan kala soocanno. Farmaajo waa idinku khaldamay, waa idinku khaldamay, wallaahi bilaahi tallaahi. Farmaajo Hawiyii u shaqaynayay, laakiin caqliga aad ku garan lahaydeen baa weydeen. Waxa uu eedayna cidlo kaba u dhalanay. Puntland iyo Jubbaland buu xooray. Jubbaland iyo Puntland isagaa xooray. Waxaa ku dhacday anaa didiyey oo dalkii ka eriyey, xaggee Daarood u doonaa? Waxay ku dhacday Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay ku dhacday. Cid kalena kuma ridin, isagaa Cabdille Xasan isku riday, Farmaajona isagaa isku riday. Dadka haddaan runta loo sheegin been baa loo sheegaa. Gobolladii muhiimka ahaa, degmooyinka muhiimka ah, dad wixiisa dhistay. Anugu ma maqal, anugu waa maqlay laakiin ma arag. Farmaajo wuxuu yidhi baa la yidhi dad iyo dal dheeraad ah baa arkayoo waa la soo simaya. Hadda xaasidnimada noocaasa anigu waa la iga keenay, afkiis kama maqal. Xaasidnimada noocaasa hadday ku jidho Farmaajo, muxuu dadka wax ugu wanaajinahay? Waa hadalka dadku suuqa wareejiye. Nin waxaa samayn karaya, nin ku kici kara midna ma ahan. Laakiin waxaan aaminsanahay wallaahi ciddii ula dhiil garayn lahaa oo Puntland hayd buu waayey. Farmaajo dalkaana ma kala jecla, qabiilna uma kala jecla, dalkuna ma kala xigo, dadkuna ma kala xigo, ma garan. Laakiin waxay u haystaan reer Puntland dekadda muxuu noogu dhagax dhigay waay. Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu is leeyahay maadaama aad Daaroo tahay, dekadaas haddaad ku hormadhid waxaa kugu kacaya Soomaalida inteeda kale. Ninka waxa aad samayn lahayd wax adigu aadan samaysan ninka samayn lama yidhaahdo. Anigu madaxweyne haddii la iga dhigo Daarood uguma hormareen, saa Daarood baan ahay, idinku ii dambeeyaan odhan lah. Runta Ilaahay baa kugu jecel. Sidii buuna sameeyey Farmaajo. Farmaajo sidii buu sameeyey. Dadka iyaguna ma garan, Hawiyana ma garan. Ninkaa hulba dhexuu ku dhumay, laakiin anagu waa sugaynaa. Xabiilulmalaayiin baa u naqaanaa, waa sugaynaa inta aan nool nahay. Nafta haddayna gaadho waa sugaynaa, waan raajinaynaa, waan raajicinaynaa, waana noo imaanaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo isagoo nabdoon, dalka inuu ku soo celiyo. Xasanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka uu qaaday Ilaahay inuu la garab galaa, isagana uga baryaynaa inuuna gaarsiiyo meeshii la rabay baan ugu ducaynaynaa. Laakiin wuu xumaa iyo waabuu saa yeela iyo haddii isdabagalka noocaasa ma guulaysanayno. Haddaan la kala rooraan roomado. Hadalkaygii waxaan ku soo xirayaa duqa magaalada Gaalkacyo, adeerkaabaana 9 xabadood baa igu soo dhacay, weligay koob shaa kama cabbin. Magaalada wax ka qabo, ninkii wax ka qaban lahaa baata xabad uma aad soo ridin. Raggii dhintay iyo ragga dhiman doono oo hadda gabaabsiga ah waxay u soo dhimanayeen intiina hadda joogtaa inaad wanaajisaan, laakiin inaad ceel ku sii ridaan aakhire iyo adduunka waa eedaysaan. Ama Boosaaso jooga, ama Cayn jooga, ama Gaalkacyo jooga, ama Garoowa jooga, waxaa wey dalka inay hagaajisaan baa raggii ku leeday ugu soo leedeen, kuwa ku naafoobay ugu naafoobeen, kuwa ku gablama ay ugu gablameen. Laakiin inaad ragga dhexiisii toogataan oo tidhaahdaan caburisaan waan laynaynaa haddaan warka yaga la raacin, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa laydin laynaya. Been baad sheegteen. Wixii tood gashaana waa dhimanayaan, marka dambaysana idinkoo foolxun baad tegaysaan. Hadalkayga intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.